Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii bawaneedmana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay xilligan inay haysato laba daran mid dooro, iyadoona la tilmaamayo wadamada Kenya, Ethiopia iyo sidoo kale Jabuuti inay si toosa u samaysteen xulafo aad u xoogan oo la tilmaamay in qorshoodu yahay inay kusoo daraan Soomaaliya. Xulafada ay samaysteen iyo sidoo kale iskaashiga saddexdaasi wadan ay sida tooska ugu dhawaaqeen ayaa la tilmaamay inay gadaali ka riixaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo la tilmaamay inay tahay iyadu midda xulafadaasi samaysay. Imaaraadka ayaana la tilmaamay xulafadani ay sameeyeen in qorshaha iyo sidoo kale danta ugu weyne laga leeyahay ay tahay in gebi ahaanba Soomaaliya aysan wax galangala ku yeelanin wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea, iyadoona xulafadani haatan ay samaysteen wadamada Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya la tilmaamay inay kusoo aadayso xilli maalmo kahor ay sharci kusoo gabagaboobay magaalada Casmare ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi si toosa qalinka ugu wada duugeen hogaamiyaasha wadamada Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya inay samaysteen iskaashi aad u xoogan. Iskaashigaasina waxaa si toos ah looga sheegay in saddexda wadan ay si weyn iskaga kaashanayaan wax kastoo wadamadaasi duulaan iyo sidoo kale dhibaato ku ah arrinta damaca Etoobiya ee ku wajahana Soomaaliya, in gebi ahaanba gaashaanka loo daruurayo, sidoo kale wadamadaasi inay haatan wax kasta oo fashil ah oo haatan la isku dayo in laga fuliyo amaba duulaana gudaha Soomaaliyana ay meel uga soo wada jeesanayaan. Arrimahaasi oo taagna ayaa dhanka kalena tilmaamaya in wadamadani Carabta ayaana la tilmaamay wadamadaasi inay si toos ah ugu samaysay xulufo la tilmaamay in qorshaha ugu weyn uu yahay in lagu soo daro Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in cadaadis xoogan lagu saaro inuu si toos ugu soo biro saddexdani wadan, sidoo kalena u dhabrajeediyo Eritrea iyo sidoo kale Masar. Imaaraadku waxay si weyn uga soo horjeedaan in gudaha Soomaaliya galaangal iyo sidoo kale qorshayaal intaba ay ku yeeshaan Eritrea iyo sidoo kale Masar oo si weyn isu haya. Waxaase la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhanka kale qorshe isaguna uu doonayay oo ah in wadamada Masar iyo sidoo kale Eritrea xilligan uu si weyn uga kambi garayo, sidoo kalena uu waday qorshe la xidhiidha inuu u raadiyo cod inuu ka helo wadamada urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale kuwa qaaradda Afrika, si looga taageero in wadamadaasi qeyb weyn ay ka noqdaan kuwa nabad ilaalinta ee ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. Arrintaasi ayaase la tilmaamay inay gebi ahaanba ay xilligan si weyn ugu hor yimaadeen wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan socdaal madaxweyne Xasan uu ku tegay maalin ka hor gudaha dalka Jabuuti ayaa la tilmaamay kulan halkaasi ay ku yeesheen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle, in gebi ahaanba la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geelle uu si cad oon gabashalan u diiday in wadamadaasi ay ka mid noqdaan wadamada safka hore ee nabad ilaalinta gudaha Soomaaliya, isagoona tilmaamay inaan wadamadaasi loo baananayo. Sidoo kale taasi inay tahay xilligani qaraska turnimo madaxweynaha dowladda Soomaaliyana marnaba uusan ku taageerinin. Taasi beddelkeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo bandhigay qorshe la xidhiidha inuu kusoo biiro xulufo aad u xogan oo xilligan ay samaysteen wadamada Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti. Taasina Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu tilmaamay inay tahay qorshaha xilligani ee dowladda Soomaaliya ay sida weyn uga faa'iideynayaan. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamay inay ku dhacday laba daran mid dooro, maadaama qorshihiisii la diiday xilliganna la tilmaamay in loo soo bandhigay qorshe kale oo la tilmaamay isaguna inay xilligani tahay mid ku adag. Waxaana halkaasi ka dhex arkaya Ethiopia oo ah cadowgeena, sidoo kalena xilligani dalkeena duulaan aad u xoogan ugu soo qaaday in la doonayo halkaasi si toosa lagu soo daray, iyo sidoo kale qorshahaasi in la doonayo dowladda Ethiopia inay qayb weyn xilligani ka tahay, ayna tahay waddanka xilligani saddexda wadan ee xulafada samaysay midooda ugu awooda badan. Intaasi kadib madaxweyne Xasan ayaa usoo dalay dalka Kenya, kulamo ayuu lala qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ahmiyadooda leh. William Samoei Ruto ayaana la tilmaamay isla fariintii uu gudbiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo kale inuu gudbiyey, iyo sidoo kalena William Samoei Ruto uu sheegay in wadamadaasi marnaba dowladda Kenya aysan soo dhaweynayn inay galaangal siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan intaba ku yeeshaan gudaha Soomaaliya. William Samoei Ruto ayaana sheegay wadamadaasi haddii ciidamadooda xilligan ay tagaan gudaha Soomaaliya in Soomaaliya xasilooni darro iyo sidoo kale dagaal Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya ka dhex qarxa ay abuuri karaan wadamadaasi, oo la tilmaamay in siyaasado iyo sidoo kale arrimo badan xilligan ay ka dhexeeyaan iyaga iyo sidoo kale Ethiopia, oo uu tilmaamay in ciidamada badan xilligan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya xaddeerna ay la leedahay Soomaaliya. Taasina madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya aysan u fiicnayn. Dhanka kale taasi beddelkeeda madaxweyne Xasan ayuu usoo bandhigay qorshe la xidhiidha kusoo biiritaanka ururka iyo sidoo kale kooxda xilligan ay samaysteen Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya. Waxaana la tilmaamay taasi inay xilligan ku noqonayso mid culayska kusii siyaadinaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay ilaa iyo hadda inaysan muuqanin go'aan cad oo arrintani ka qatay, iyo sidoo kale arrintan inay xilligani ku noqotay mid uu gebi ahaanba si weyn u laqilayahay. Waxaana muuqanaysa in xilligani Jabuuti, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya xulafadooda dhanka kale ay ka dhex muuqato dowladda Ethiopia oo xilligani damac waali ah kale haatan gudaha Soomaaliya badanana muddooyinkii ugu dambeysay si toosa u sheegaysay. Taliyaha ciidanka Ethiopia ayaana saacada ka hor si toosa warbaahinta gudaha dalkaasi uga sheegay inay haatan diyaarinayaan ciidamo aad u qalabaysan, una tilmaamay inay Ethiopia amnigeeda si weyn u adkeynayaan.
Waxa uu sheegay Ethiopia inay ku socdaan duulaanaad xoogan oo uu tilmaamay inay tahay gudaha iyo sidoo kale banaanka intaba, iyadoo haatan Ethiopia haddana ay wado damac iyo sidoo kale duulaan aan gabasho lahayn geyga Soomaaliya. Haddana dhanka kale waxaa muuqataa Ethiopia inay wajahayso culeysyo iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal xilligan la tilmaamay Ethiopia inay si weyn ugu adkaadeen. Dhammaan arrimahaasi oo taagan iyo sidoo kale haatan fashilada nabadgelyo darrada iyo sidoo kale haatan duulaanada iyo sidoo kale dagaaladan kala go'an inay ka dhacaya gudaha dalka Ethiopia kama dhigna Ethiopia inay gebi ahaanba ka tanaasulayso xilligani qorsheeda iyo sidoo kale duulaankeeda badeed ee Soomaaliya. Mana jirto Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Ruto wax qorshaha iyo sidoo kale wax saxiixo xilligan ay qalinka uga duugeen Abiy Ahmed inuu gebi ahaanba joojiyo haatan duulaankiisa iyo sidoo kale damciisa waalida ay ee dhanka Soomaaliya. Waxaa tani markaa la tilmaamaya, sida ay sheegayaan khubarada iyo sidoo kale dadka arrintani si weyn isha ugu haya, inay tahay mida saameynteeda wadata, balse dhanka kale feejignaan iyo sidoo kale qorshe cad laga doonayo dowladda Soomaaliya, lana doonayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ka qaadato go'aan dhammaystiran, iyo sidoo kale in la doonayo dowladda Soomaaliya xilligani go'aankeeda ah inuu noqdo mid ay gebi ahaanba si weyn uga feejigan tahay qorshe kasta ee Ruto iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ay si weyn usoo abaabulaan. Ismaaciil oo haatan dhabarka ku sita Ethiopia, sidoo kalena doonaya in Ethiopia ciidamadeedu sii joogaan geyga Soomaaliya, sidoo kalena diidan Masar iyo sidoo kale Eritrea oo haatan ah wadamo ay si weyn isu hayaan Ethiopia, haddana badanna xilligan ay si weyn iskaga qisan yihiin dalalkaasi, sidoo kalena xilligan ay doonaya in arrimahaasi ka faa'iidaystaan iyo sidoo kale Soomaaliya difaacideeda inay qayb weyn ka qaataan. Ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa Ismaaciil inuu doonayo inuu isuristaag ku sameeyo Jabuuti. Xilligani awood iyo sidoo kale haatan mid military iyo sidoo kale mid siyaasadeed midna uma leh inay hor istaagto damaca ah dowladda Ethiopia. Taasi beddelkeeda Ismaaciil waxa uu doonayaa in dowladda Soomaaliya uu ku daro xulafo haatan ay tahay midda ugu awoodda badan Itoobiyaanka, taasi oo macnaheedu uu dadka haatan sida weyn arrintan uga hadlay durba ay ku sheegeen inay tahay inuu ka shaqaynayo rumaynta riyada Itoobiyaanka iyo sidoo kale inuu Ethiopia doonayo in qorsheeda xilligan uu hirgeliyo ee ku aadana damaca waalida ay ee biyaheena. Waxaase dhanka kale la tilmaamaya in haatan ay kubaddu si weyn u hortaallo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Go'aanka ay ka qaataan ayaana noqon doona midka muraheeda ay guran doonaan Soomaalida iyo sidoo kale midka xilligani noqon doona haddii madaxweyne Xasan dabinkaasi sida weyn looga shaqeeyo uu ku dhaco inuu noqon doono sida ay qabaan qaar badan oo ka mid ah khubarada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya, midaas saameyn xoogan xilligan ay ku reebi doonto Soomaalida haddii madaxweyne Xasan arrintani la tilmaamay ee si wanaagsan u wajaho iyo sidoo kale haddii iska ilaaliyo xulafada iyo sidoo kale qorshaha xilligan ee Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Imaaraadku ay ka wada shaqeynayaan uu si weyn uga fogaado. Dhanka kalena xilligan uu si weyn u xoojiyey xiriirka wanaagsan oo la yeeshay wadamada Eritrea iyo sidoo kale Masar, oo iyagoo ah kuwa xuduud ciidan iyo sidoo kale xilligani ka go'naansho haatan dagaalka Ethiopia iyo sidoo kale fashilinta qorshaha iyo sidoo kale damaca Itoobiyaanku ay si weyn ugu weyntahay inay noqon karto midda haatan dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ku gaadhi karto haatan rixim siyaasadeed iyo sidoo kale guulaad weyn. Waxay warar arrimahan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa daawadayaal uga bogan doontaan.